Maalmood rigida ku qado inuu iska jiro, maalin wax hel, maalin wax waay.
Xamaaligana waxaa waaye waa soo boodo, wax toosoo la helayo ma jiraan. Bishii laba joor, laba joor meelahaasaa helaysaa, ama labada joora marar qaar la iska waayaabo.
$5 oo 12-ka maantoo dhan aa ku xamaalaysid, maalinta labaad adaaba baralaata noqonayaba, maba shaqayn kartid, waxaaga xooggaagii makugu filno.
Subax kasta ayay isugu yimaadaan goobtan. Ujeedadooda ugu weynna waxa ay tahay sida ay ku heli lahaayeen shaqo ay ku maareeyaan qoysaskooda. Qaarkood ayaa shaqo hela, halka kuwo kalena saacado badan ay sugaan iyagoo rajeynaya in loo yeero. Shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah qaadista agabka dhismaha iyo howlo kale oo culus. Inkastoo shaqadu aysan joogto ahayn, haddana waxay u tahay il dhaqaale oo ku daboolaan baahiyaha qoysaskooda.
Subaxdii aa imaadaa 12 sac oo nakoo shaqa raadis oo xamaali ah oo farsamo yaqaan ah oo fuundi ah oo xamaali ah oo wax walba ku shaqayno oo tubiista ah, wax walba ku jiro. Meesha joognaa Zoobe waa kaasaa. Hadda maanta laba waay weliba inaan shaqaynin, laba maalin aan xisaabsanayaa, laba berri waa shaqa la'aan meesha nagu hayso. Shaqada ooga badan aan qabano waa xamaali. Waa xamaali. Xamaaligana waxaa waaye waa soo boodo, wax toosoo la helayo ma jiraan. Bishii laba joor, laba joor meelahaasaa helaysaa, ama labada joora marar qaar la iska waayaabo.
Waxaa laga yaabaa nin 3 maalmood rigida ku qado inuu iska jiro, maalin wax hel, maalin wax waay. Haddii wax ziyaada ay jiraan oo shaqo la heli kara, in shaqa abuur loo sameeyo ayaan codsanaynaa. Sababta ugu weyn oo shaqa la'aantaan u nahay waxaa waaye shaqaalaha ka shaqeeya dhismooyinka kambaniga waxaa la siiyaa $7 12-ka shaqada la gala ilaa iyo 11 saac, $7 la siiyaa. Qadaa ka go'ayso oo $1 eh, waxaa ka go'aya trisboor oo $1 eh, oo waxaa ka go'aya, maxaan ku yidhahdaa, shaahi iyo cabitaankii ayaa ka go'aya $1 eh. Waxaa uu soo heraya $5. $5 oo 12-ka maantoo dhan aa ku xamaalaysid, maalinta labaad adaaba baralaata noqonayaba, maba shaqayn kartid, waxaaga xooggaagii makugu filno.
Inkastoo ay jiraan duruufo adag, haddana rajada shaqo helidda ayaa ah waxa maalin kasta dib ugu soo celinaya goobtan, waxayna uga baaqayaan dowladda iyo ganacsatada inay u abuuraan fursado shaqo oo joogto ah si dhallinyaradan ay u helaan nolol iyo mustaqbal wanaagsan.
Waxaa waaye isbuuca dhan laba beri, 2 beri, 3 beriyaa shaqa la helaa toddobaadkii oo dhan. Kuwa shaqa bixiyaasha waxaan leenahay shaqa hana siiyaano. Baalgamoontaana raggaa inta fadhiyo wax meesha yaacayo kulli waa shaqaalo, waa xamaali, waa farsamo yaqaan, shaqa hanala siiyaan leenahay.
Inkastoo ay la kulmaan duruufo adag, haddana rajada ayaa weli ku nool. Subax kasta waxay dib ugu soo laabtaan isla goobtan, iyagoo aaminsan in maalinta xigta ay noqon karto maalin ay helaan shaqo iyo fursad ka wanaagsan tii shalay. Cabdirasaaq Muuse Axmed, Telefishinka Kalsan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.